Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkii Xasan Sheekh waxaa loo diiday fiisaha dalgalka Maraykanka, iyadoo lagu waday inuu dabayaaqada bishan hogaamiyo Qaramada Midoobay, maadaama xilka madaxweynimo ee Qaramada Midoobay Soomaaliya haysay bishii koowaad, oo ay ahayd sida ay dhigayaan xeerarka Qaramada Midoobay inuu hogaamiyo fadhiga ugu dambeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas ayaa si toos ah loo joojiyey gebi ahaanba kadib markii la kansalay ama la joojiyey fiisaha dalkugalka Maraykanka ee uu u baahnaa Xasan Sheekh Maxamuud dalkaas inuu ku galo. Gurigee ku dumay. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku sugnaa dalka Qatar, khaasatan magaalada Dooxa, ayaa nin ka soo jeeda Somaliland, khaasatan magaalada Burco, oo lagu magacaabo Mustafa Dheere, waxa uu dhirbaaxo dhag iyo dhaban ku fujiyey goob hoteel ah oo ay ku kulmeen. Ninkaas oo la sheegay inuu tagsiilo ahaa ayaa markii dambe waxaa qabtay ciidamada dowladda Qatar, iyadoo la sheegay inuu ku xidhan yahay mid ka mid ah saldhigyada magaalada Dooxa. Waxa ay wararka qaarkood sheegayaan ninkaas in loo soo tarxiili doono dhankan iyo Somaliland. Qodobadaas ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkeena. Waayahay, horta aynu ku horreynaya Xasan Sheekh Maxamuud oo qabanqaabadiisa ku jiray safar u noqon lahaa mid taariikhda si weyn u gala, maadaama oo bishii January ay Soomaaliya ahayd madaxweynaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxa uu sharcigu dhigayaa inuu madaxweynuhu hogaamiyo kulanka ugu dambeeya ee bishaas. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa gebi ahaanba laga joojiyey fiisihii dalkugalka ee Maraykanka, taas oo aan u suuro gelinaynin haba yaraatee inuu hogaamiyo barnaamijka uu muddada dheer ku hamiyeyey. Arrinta ayaa waxaa la sheegay inuu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si toos ah u joojiyey. Golayaal waaweyn ama goobo fagaarayaal uu ka hadlay madaxweynaha Maraykanku ayuu si weyn eedo ugu soo jeediyey Soomaaliya, oo uu ku sheegay inaanay ka jirin wax dowladda, sidoo kale aan lahayn bilays iyo kala dambayn, oo ah dal ka dunida ugu xun. Waxaasoo eeda ah hore ugama jawaabin Xasan Sheekh Maxamuud, haddana uma diyaar ahaa inuu ka jawaabo. Waxaa haddaba tallaabadani ay caddaynaysaa dowladda Soomaaliya miqaamka ay iminka dunida ka taagan tahay, maadaama oo ay gaadhsiisan tahay heer madaxweyne ummad dhan matelayey in gebi ahaanba loo diido fiisaha dalkugalka Maraykanka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu dhowaan ama maanta ka soo laabtay safar uu ku tegey dalka Switzerland oo uu ka socday shirkii dhaqaalaha adduunka, ayaa la kulmay madaxweynaha Israel iyo wiilka uu dhalay Donald Trump. Waxaana la filayaa dhowaan in madaxweynaha Somaliland uu u duuli doono dhinacaas iyo dalka Maraykanka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kursiga Soomaaliya ay ku haysato Qaramada Midoobay dhowaan waxaa loo wareegi doonaa Somaliland, maadaama oo ay dowlado badan oo dunida ka mid yihiin Soomaaliya aqoonsigaba dib ugula laabanayaan. Maraykanka ayaana arrintaas qabanqaabinaya, waxaana Soomaaliya loo aqoonsaday dal lagu bixiyey balaayiin dollar, duniduna ay dhinac kasta ka istaagtay, isla markaasna lagu guulaysan waayey inay noqoto dal xasiloon oo ay dadkeedu maamulan karaan. Dunidii ayay jeebdilaac weyn ku hayaan, wax aan dhib ahayna dunidu kama dheefto. Haddaba tallaabadan loogu diiday madaxweynaha Soomaaliya inuu ku galo dalka Maraykanka ayaa waxa ay meesha ka saaraysaa rajadii ahayd inuu hogaamiyo Qaramada Midoobay, oo ah dabcan halka dunida xeerarka ugu waaweyn ee lagu kala hagaa ay yaallaan. Waayahay, bal aynu u kacno dhinacan iyo Gadar. Ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa dalka Gadar, khaasatan magaalada Dooxa, isagoo halkaas heshiis lagu sheegay inuu yahay heshiis difaac kula seexday dalka Gadar, oo isaga laftarkiisa uu Maraykanku difaaco, ayaa waxa ay kulmeen mid ka mid ah dhallinyarada reer Somaliland ee ka shaqeeya dalkaasi Gadar, ninkaas oo la sheegay in lagu magacaabo Mustafa Dheere, tagsiilana ka ah magaalada Dooxa. Si lama filaan ah ayay ugu kulmeen goob hotel ah. Haddaba labadaa nin wixii dhex maray ayaa si weyn waxaa loogu baahiyey baraha bulshada. Ninkaas oo aad uga cadhaysnaa sida akhlaaq xumada ah ee mas'uuliyad darrada ah ee uu Axmed Macalin Fiqi u aflagaadeeyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ugu horreysiiyey: "Maxaa ku daba dhigay dulliyahow Somaliland. Hadalka waxaa si deg dega markiiba u raacay gacanta oo aan kaba dambeynin. Waxaa la sheegay inuu la gaadhay dhirbaaxo uu si xoog leh ugula bogtay. Axmed Muraayad ayaa ka jabtay, wejiguu dadbay, kursi ka dambeeyey dib ugu tuurtuurooday, miiska ayuu ku dhacay isagoo oo damacsan inuu feedh la sii dul maro, halkaasna odayga ku boqoojiyo. Ayaa waxaa ka soo gaadhay qaar ka mid ah ciidamada Gadar iyo dad kale oo goobta ku sugnaa. Nasiib ayuu leeyahay haddii uu ka baxsaday oo aan mar ilkaha aanu dhulka ku qaadan. Isla markii lama qabanin Mustafa Dheere, waa uu ka tegey goobta isagoo howlihiisii shaqo iska sii watay. Balse arrintaas waxaa raadisay oo si weyn u daba gashay dalkaasi Qatar. Ugu dambaynna, sida ay sheegayaan ilo xogogaali, waa la soo qabtay Mustafe, waxaanu ku xidhan yahay mid ka mid ah saldhigyada magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Waxa ay sheegayaan inay dowladda Qatar dembiyo ku soo oogtay ninkaasi ah in wasiir marti u ah uu weerar ku soo qaaday. Waxaanay sheegayaan inay tarxiili doonaan ninkaa oo ay soo tarxiili doonaan dhinacan iyo Somaliland. Ninkaasi waxa uu galay kaalin muhiima, waxaana uu qabtay shaqo loo baahnaa, waana ficilka looga bartay Jamhuuriyadda iyo dadka ay ku weyn tahay qadiyadda iyo jiritaanka ummaddani. Haddaan nahay reer Somalilandna, ninkaas si weyn ayaan u soo dhoweynaynaa, waana nuga mahad celinaynaa tallaabadaha uu ku weeraray Axmed Macalin Fiqi. Isagana cashar ayay u noqonaysaa. Meel kasta oo dunida dacaladeeda uu Axmed tago, waxaa ku sigaya inama aan gacantooda la gaban doonin. Hadda dhirbaxo keliya ku dhacdee, ilkaha ayuu gacmaha ku qaadan doonaa Axmed isagoo intaa ka tamar yar. Waxaa kaloo imika uu haystaa firsad ah inuu hayo xil oo mas'uuliyad uu hayo, taas oo garab ku siinaysa in waddamada uu martida u yahay ay u soo qabtaan ciddii gacan u geysata. Balse Axmed waxaa la heli doonaa isagoo shacab ah oo ku gadhaynaya meel ay bulshadu isugu timaado, markaasna waxaa la marsiin doonaa waajibaadkiisa. Waayahay, dhan kasta marka la eego, Soomaaliya waxa ay ku fashilantay tallaabo kasta oo ay isku dayday inay joojiso waddamada diyaarinaya inay Somaliland aqoonsadaan. Diblomaasiyadda dunida, warbaahinta ugu waaweyn waxa ay ka faalloonayaan Somaliland kaalintii ay ka geysatay magaalada Davos ee uu ka socday shirka dhaqaalaha adduunku, World Economic Forum, taas oo noqotay mar kale taariikh aan la qarin karin oo uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Warkeenna warka ka dambeeya waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha oo dalka dib ugu soo laabtay, waxyaabihii uu wasiirada isugu sababtii uu wasiirada isugu yeedhay iyo go'aamada tallaabadan xigi doona, insha Allahu bismillahi kariim. Muuqaalka fogeeya, wixii war ah ee soo kordhana halkan ayaanu kala socodsiin doonaa.